بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الإعراب. وإن تريد أن تعرف الإعراب لتقتفي في نطقك الصواب، فإنه بالرفع ثم الجر والنصب والجزم جميعا يجري. فالرفع والنصب بلا ممانع قد دخلا في الاسم والمضارع، والجر يستثير بالأسماء والجزم في الفعل بلا امتراء. فالرفع ضم آخر الحروف والنصب بالفتح بلا وقوف، والجر بالكسرة للتبيين والجزم في السليم بالتسكين. ونون الاسم الفريد المنصرف إذا درجت قائلا ولم تقف. تقول عمرو قد أصاب زيدا، تقول عمرو قد أضاف زيدا، وخالد ساد الغداة سيدا. وتسقط تنوين إن أضفته وإن يكن باللام قد عرفته. مثاله جاء غلام الوالي وأقبل الغلام كالغزالي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الإعراب. Waxaynu culima halkan ku arki doonaa haddii Rabbi ogolaado baabka icraabta ah iyo sharaxa uu leeyahay icraabku. Ereygan alicraab waa masdaru acraba, ficilka rubaaciga ee acraba ah ayaa masderkeega icraab loo yaqaanaa. Luqada macaani badan buu icraabku ku yimaadaa, waxaana ka mid a alibaana, in wax la cadcadeeyo oo wax la kala dhigdhigo. Alibaana, caddaynta iyo kala dhigdhigidda ayaa icraab la yidhaahdaa. Waxaa kaloo icraab macnaha luqadda loo yaqaanaa ataxsiin, qurxinta ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo macnaha icraabku luqadda uu ku leeyahay ka mid a atagyiir, doorinta ama bedelidda ayaa ka mid a. Waxaa la yidhi waxa ugu dhadhow macnaha istilaaxiga ah maca iyo macnaha lugawiga waxa iskugu dhadhow alibaana. Alibaana waa ibaanatu almacaani almukhtalifa baa la yidhaahdaa. Macaanida kala duduwan caddaynta la caddaynayo ayaa icraab markaa loogu bixiyey icraab. Luqadda ayuu icraabku macaanidaa ku lahaaye, maxaa istilaaxa loo yaqaanaa? Ereyga icraaba istilaaxa nuxaadda waxaa isku khilaafay basriyiinta iyo kuufiyiinta ayaa isku khilaafay. Kuufiyiintuna icraabka wax gaara ayay u yaqaaniin, basriyiintuna sidoo kale icraabka wax gaara ayay u yaqaaniin. Icraab waxaa loo yaqaanaa cinda albasriyiin atharun, waa raad, daahirun muuqda, ow muqadarun ama la qadarayo, yejlibuhu waxa keensanaya alcaamilu shaqeeyaha ayaa fii aakhiri alkelima, kelmadda xaggeega dambe keensanaya oo keenaya. Haddaba markaynu nidhaahno atharun, ereyga atharuna waxaa looga jeedaa xarako iyo xuruuf iyo sukuun iyo xadaf. Afartaa qodob ayaa athar loo yaqaanaa. Waa xarako ama xuruuf ama sukuun ama xadaf, afartaa qodob baa athar loo yaqaanaa. Atharku luqadda raad buu ahaa. Hadda raadkani waa xarakooyinkii iyo xuruuftii iyo reebniinkii iyo wuxuu noqonaya wixii lamidka ahaa. Atharun waa athar daahirun daahira oo muuqda, waa athar muuqda oo la taaban karayo. Ow muqadarun ama muqadara oo la qadarayo, waa athar muuqda ama la qadarayo. Haddii uu muuqdo waa jaaa Muxamedun, Muxamedka godaalka ku jira. Haddii uu qadaran yahay waa ra'aytu Muusa ama jaaa Muusa, Muusaada damada ku qadaran. Yejlibuhu waxaa keenaya alcaamilu, caamilka ayaa keenaya, fii aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeega dambe ayaana la keenaya, oo kelmadda xaggeega dambe ayaa lagama maarmaan ah. Kolkaa aakhirka kelmadda ee la bedbedelayo, xarakadiisa la bedbedelayo, aakhirkaasi xaqiiqo aakhir ha u ahaado, sida Zayd daalka oo aakhirkiisiiya ayaa xarakadiisu bedbedelmi, ama xukun ahaan ha u ahaado sida ereyga yadun ah. Yadun xarafka ugu dambeeyaa daalka ma ahayn, Xaqiiqa ahaan daalku uguma dambeeyo yadun marka la raadinayo. Waxa ka dembeeyey xarfu cillo kale ayaa ka dembeeyey, yo iyo wow ku dooni ha ahaadee. Yadayun buu ahaa, yadayun, ya-daasaa aakhir ahayd. Haddaba ya-daa aakhirka ah xarakadeeda la bedbedeli maaye, daalkii ka horreeyey ayaa xarakadiisa la bedbedelayaa. Waxaana weeyi daalkaasi xukunkii aakhirka ayuu qaatay. Xaqiiqa ahaan aakhir ma aha, laakiin xukun ahaan buu aakhir uu yahay. Basriyiintu icraabka intaasay ku tilmaameen. Waxay yidhaahdeen atharun waa raad daahirun muuqdo ishu ay arkayso, ow muqadarun la qadarayo ishu ayna arkaynin. Yejlibuhu waxa keensanaya alcaamilu shaqeeyaha fii aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeega ayuu keeni, xaqiiqatan xaqiiqa ahaan aakhir u ah, ow xukman ama xukun ahaan aakhir u ah. Xaqiiqo ayuu aakhir u yahay ama xukun ahaan buu aakhir u yahay. Haddaba sidaa ay basriyiintu ku tacriifiyeen icraabku waa lafdi, waa wax la arki karayo oo ishaadu ay qaban karayso. Markaan idhaa jaaa Muxamedun, yaa icraaba haddii lagu yidhaah, godaalka Muxamed saaran baadi odhan. Haddaan ku idhaa ra'aytu Muxamedan, yaa icraaba haddaan ku idhaa, kordhiga daalka saaran. Haddaad tidhaa marartu bimuxamedin, yaa icraaba, kasrada iyo hoos dhigga daalka ka hoos yaalla. Icraabka basriyiinta agtooda waa la arkaa, indhahaana la saari karaa. Kuufiyiintu markay doonayeen icraabka inay tilmaamaan, waxay kuufiyiintu icraabka ku tilmaameen taghyiiru awaakhiri alkelimati liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayhi lafdan aw taqdiira. Waxay yidhaahdeen taghyiiru awaakhiri alkelima, kelmadda aakhiradeeda dambe doorsoonka ku dhaca ayaa icraab la yidhaha. Kelmadda xarafka ugu dambeeya, xarafkaa u dambeeya xarakadiisa, xarakadaasi doorsoonka ay doorsoomayso baa icraab la yidhaah. Hadda maalan Muxamedun markaan soo qaato, kelmaddii waa Muxamedun, xarafkeyga ugu dambeeya ayaan haddana tegiyoo daalka ah Muxamedun, daalkaa haddana xarakadiisa ayaan tegi doonaa. Haddaba markaan kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisa aan soo qaato, xarakadaasi isbedelada ay samaynayso ayaa icraaba. Xarakada lafteedu icraab ma aha, laakiin xarakadu isweydaarka iyo isbeddelka ay samaynayso ayaa icraab la odhanaya. Waa sidii kuufigu qabo. Kuufigu wuxuu yidhi waa takhyiir. Ereygaa takhyiir ah waxa ka wanaagsan tagayur inay yidhaahdeen. Waa tagayuru awaakhiri alkelimati, kelmadda aakhiradeeda dambe doorsoonka ku dhaca ee liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafkeega darteedna ay ku doorsoomayso, cawaamishii addaakhilati calayhi dusha ka gelaysay, lafdan lafdi ahaan ow taqdiiran ama taqdiir ahaan. Sidaa darteed haddaba icraabku sida ay qabaan nimankaa kuufiyiintu ma aha wax la arki karo oo lafdi ah, waa macnawi, waxaan la arki karayn oo macnawiya ayuu noqonayaa. Oo maalan jaaa Muxamedun markaan idhaha Muxamed, kelmadda Muxameda xarafkeega u dambeeyee daalka ah, xarakadiisa godaalka ah isbeddelka ay samaynaysaa icraaba. Godaalka laftiisa icraaba odhan mayno, godaalkaasi isbeddelka uu samaynayo ayaa icraaba baynu odhanaynaa. Haddaba halkaa ayaynu ku arki doonaa icraabka. Bal sheekhu wuxuu yidhaah baabulicraabi, waa baabkii icraabka. Baabkuna wuxuu ahaa shayga meel laga soo gelayo ayaa baab la yidhaahdaa. Wain turid haddaad doonto, ardayga aan la hadlayo, wain turid haddaad doonto lala hadlow, waa qofka mukhaatabkaa ee lala hadlayo. Wain turid haddaad doonto lala hadlow, an tacrifa inaad barato alicraaba, icraabta inaad barato. Lala hadlow haddaad doonayso icraabta inaad barato, litaktafiya si aad u raacdo, fii nudqika hadalkaaga asawaaba qowlka saxda ah, si hadalkaagu uu sax kuugu noqdo haddaad doonayso inaad icraabka barato. Wain turid haddaad doonto an tacrifa inaad barato alicraaba, icraabka inaad barato, litaktafiya liajli an taktafiya raacid aad raacaysa dartii, fii nudqika hadalkaaga asawaaba saxda aad ku raacayso, fainahu icraabkii birafci, fainahu icraabkii yejrii wuu dureersanayaa, birafci rafco ayuu ku dureersan. Icraabku fainahu icraabkii yejrii wuu dureersan, birafci rafco ayuu ku dureersan, uma aljari jar ayuu ku dureersan, wanasbi nasbo ayuu ku dureersan, waljasmi jasmo ayuu ku dureersan, jamiican dhammaan iyagoo ah, jamiican dhammaan iyagoo ah. Wuxuu yidhi sheekhu haddaad doonayso icraabka inaad barato si hadalkaagu uu u noqdo hadal sawaab ah oo sax ah oo khalad aan lahayn, Ilan haddaadan icraabka garanaynin, xadiidka aad sheegaysana waad jebinaysaa, aayadda aad sheegaysana waxba kuma aha inaad jebiso. Luqa alcarabiya ku hadalkeegana hadalkeed badaa. Kolkaas sidaa darteed wax badan baa kaa khaldamaya ama khalad kaa ahaanaya. Wuxuu idhi wain turid haddaad doonto an tacrifa inaad garato alicraaba icraabka inaad garato, litaktafiya si aad u raacdo fii nudqika hadalkaaga dhexdiisa asawaaba saxda si aad u raacdo, fa innahu icraabkii yejrii wuu dureersanayaa birafci rafco ayuu ku dureersan oo icraabkii rafco ayuu noqonayaa. Uma aljari jar ayuu intaa kadibna ku dureersan, wanasbi nasbo ayuu ku dureersani, waljasmi jasmo ayuu ku dureersani, jamiican dhammaantood iyagoo ah. Wuxuuna yidhi icraabku rafco ayuu noqon oo jar ayuu noqon oo nasbo ayuu noqon oo jasmo ayuu noqon. Afartaasoo horta icraabku yahay. Haddaad doonayso icraabka inaad barato, afartaa weeyaan icraabku iyo la soco buu ku yidhi sheekheenani. Icraabkii kolkaa tacriifkii luqawiga ahaana ma sheegin, tacriifkii istilaaxiga ahaana ma sheegin, keliya qaybtii ayuu ka bilaabay oo wuxuu ku yidhi haddaad doonayso icraabka barashadiisa, icraabku wuxuu ku dureersadaa afar: waa rafco iyo jar iyo nasbo iyo jasmo. Rafcaha wuxuu uga bilaabay, waxaa la yidhi kalaam uuna marfuuc ku jirin ma jiro, kalaam uuna marfuuc ku jirin sidaba af carabiga ma jiro. Hadal dhammaystiran samayn kari maysid oo bilaa marfuuca. Sidaa darteed cumdaa loo yaqaanaaba isaga. Farafcu rafcihii wanasbu iyo nasbihii bilaa mumaanicin wax manciyo la'aantii qad dakhalaa way galeen filismi ismigii ayay galeen, walmudaarici mudaariciina way galeen. Halkaa sheekh wuxuu inoo sheegayaa rafcaha iyo nasbuhu inay asmaada mucrabka ana gelayaan, ficilka mucrabka ee mudaarica ana ay gelayaan. Waa mushtarag haddaba rafcihii iyo nasbuhu. Waxaa la odhanayaa ya'kulu Muxamedun tamran baad odhan, ya'kulu Muxamedun tamran. Haddaba ya'kulu Muxamedun markaan idhaa, ya'kulu waa ficil mudaaric oo rafcisan, Muxamedunna waa ismi rafcisan. Waxaad ogaatay haddaba rafcuhu inuu ismiga iyo ficilka labadaba uu gelayo ayaad ogaatay. Farafcu rafcihii iyo wanasbu nasbihii bilaa mumaanicin mid manciyo la'aantii iyagoo ah qad dakhalaa way galeen labadooduba filismi ismigii ayay galeen. Rafcihii ismigii buu gelayaa, ficilkii walmudaarici mudaariciina wuu gelayaa, nasbuhuna sidoo kale labadaba wuu gelayaa. Waxaynu odhanaynaa lan adriba caliyan baad odhan, lan adriba caliyan. Kelmadda adriba waa ficil mudaaric oo nasbisan, caliyanna waxa weeye ismi daahira oo nasbisan. Haddaba rafcuhuna waa mushtarag, nasbuhuna waa mushtarag. Labadaa qodob buu halkaa inoogu sheegay inay mushtarag yihiin. Waxaa la yidhaahdaa icraabku biictibaari lmaxal saddex buu u qaybsamaa baa la yidhahdaa. Biictibaari lmaxal, icraabku halka uu gelayo marka la doonayo halka uu gelayo saddex buu u qaybsamaa. Waa qayb mushtaraga. Mushtaragii waa qaybtee? Waa qaybta hadda aynu ka hadalay ee labada ah, rafciya nasbo, asmaadana way gelayaan, mudaaricana way gelayaan. Iyo qayb la odhanayo mukhtasun bilismi, waa jerka ama khafdaha. Jer iyo khafdo ismi bay ku gaar yihiin. Iyo qayb la odhanayo mukhtasun bilficli, waa jasmaha. Saddexdaa ayuu icraabku u qaybsamaa biictibaari lmaxal, marka la eegayo maxalka xaggiisa marka la qiimaynayo. Waljaru jarkii yasta'hiru wuxuu la gooni noqonayaa bilasmaa'i, asmaada ayuu la gooni noqonayaa. Horta jar markaynu doonayno asmaada ayaa la jaraaye, taa ogow. Waxaad odhanaysaa marartu bizaydin, Zayd baan soo maray. Sababta jarka asmaada loo siiyey, jasmahana ficilada loo siiyey, culimmadu way cileeyeen. Hadda wuxuu yidhi waljaru jarkii yasta'hiru wuxuu la gooni noqon bilasmaa'i, asmaada ayuu la gooni noqon, oo asmaada uunbaa la jaraaye. Waa mamnuuc ficil la jaraa, ma jiro ficil la jaraa. Waljasmu jasmihiina filficli ficilka dhexdiisa ayuu ahaaday bilamtiraa'in shaki la'aantii isagoo ah. Jasmuhuna ficilka ayuu galaa oo waxaa la jasmiyaa waa ficil, waana bilamtiraa'in oo shaki kuma jiro. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin.
Walam yakun lahu umana aha kufu'an miduu u beegtoomo axadun qofna. Haddaba lam yelid waa ficil la jasmiyey, walam yuulad waa ficil la jasmiyey, walam yakun waa ficil la jasmiyey. Saddexduba ficil la jasmiyey weeye. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen saddexdaa qaybood ee icraabka ah markaynu aragnay mushtaraga oo rafco iyo nasbo ah. Sheekhuna wuxuu yidhi inay mushtarag yihiin toos buu u bayaamiyeyo, faarafcu wannasbu bilaa mumaanicin qad dakhala fi lismi waalmudaarici buu ina soo yidhi. Labadaasi mushtarag bay noqdeen. Waxaa jira mukhtasun bilismi oo wuxuu yidhi waljaru yasta'hiru bilasmaa'i, jarku asmaada icraabka u goonida ah weeyi. Waxa uu ina yidhi jasmahana waljasmu fi lficli bilamtiraa'in, waa icraabka ficilka u gaarka ah jasmuhuna. Waxaa haddaba culimada luqaddu ay isweydiiyaan, maxaa keenay jarka in asmaada oo qura la siiyo? Maxaa keenay jasmahana in afcaasha oo qura la siiyo? Haddaan su-aashaa ka jawaabno, carabta ayaa markay hadlayeen ku hadlay kalaamkooga kiyoo ismigu kelidii jiran, ficil la jirayana aan ku hadlin. Xagga jasmahana ficil la jasminayo unbay carabtu ku hadleen, wax kalay ku hadleen ma jirto. Kolkaa waxaa la raacayaa carab ayaa la raacayaa, hadalkoogii baana dee aynu saxaynaayo oon daba soconnaa, hadalkeegii baynu daba soconnaa, inaan khaladnana aynu diidaynaa. Waxaa kaloo mas'alada halkaa ku jira, jarka waxaa loogu gaar yeelay asmaada. Ismiga dalaaladiisu waa waaxid, ismigu hal macno ah oo qura ayuu ku tusaa. Oo ismiga haddaad Muxamed tidhaahdo, dee daatadan uu magaca u yahay uunbuu ku tusayaa. Laakiin ficilku waa murakab oo laba shay buu ficilku ku tusaa. Haddaad kharajo tidhaahdo, wuxuu ku tusayaa masderka khuruujka ah iyo zamanka maadiga ah. Ficilku macno ahaan waa laba oo murakab weeyi, ismiguna macno ahaan waa hal. Kolkaa ma kala fudud yihiin ficilka iyo ismigu markaan doonayno? Yaa fudud? Ismigaa fudud oo dalaaladii macnihiisu uu mid yahay, ficilkana macnihiisu laba weeyaan. Haddaba marka la eego jerka iyo jasmaha, labadaa qodob marka la eegana, jerku waa hoos dhig, hoos dhig weeyaan. Jerku wuu yar culus yahay, debnahaagiiba hoos wada aadaya, waa xarako, waa hoos dhigoo wuu yar adag yahay. Bimuxamedin baldhe, bimuxamedin, bi eeg, waxoogaa culays baa ku jira, bi jerka culays baa ku jira. Laakiin jasmuhu waa reebniin baa asal ah sukuun, oo sukuunku waa meel madhan. Waxaa la yidhahdaa sidiisaba sukuunka xadfulxaraka. Sukuunka marka la qorayo muna zero ahayn. Sukuunka markaynu qorayno seen u qornaa? Zero baynu qornaa, waa meel madhan kolkaa sukuunku. Kolka waxaa la yidhi jasmuhuna waa wax fudud weeyaan, ilan waa eber, waa wax madhane. Jarkuna waa wax culus. Kolka kii fududaa ee jasmaha ahaa kii cuslaa ayaa loo dooray, ilan ka culus haddii ku culus la siiyo cadaaladi meeshaa ka dhici mayse, ama waxa af carabigii baa dheeliyaya, af carabigii baa dheeliyaya. Si af carabigu uuna u dheeliyin, waxa isku dhigmaa waa ismiga iyo ficilka. Ficilku wuu culus yahay oo dalaaladiisaa laba ah, ismiguna wuu fudud yahay oo dalaaladiisaa mid ah. Haddaba ismiga fudud icraabka culus ha la siiyo, waa jarka e. Ficilka culusna icraabka fudud ha la siiyo, waa jasmaha e. Kii cuslaa ayaa ka fudud la raaciyey, kii fududaana ka culus baa la raaciyey, waa laysku dhigayaa markaa. Waljaru jarkii yasta'hiru wuxuu la gooni noqonayaa bilasmaa'i, asmaada ayuu la gooni noqonayaa, oo asmaada uunbaa la jerayaa. Waljasmu jasmuhuna filficli, ficilka dhexdiisa ayuu ahaaday, bilamtiraa'in, shaki la'aantii. Shakina kuma jiro buu ku leeyahay in ficilka la jasmiyo. Haddaba sheekhu wuxuu doonayaa icraabka asalka ah, marfuuca maxaa asal u ah, mansuubkana maxaa asal u ah, majruurkana maxaa asal u ah. Saddexdaa qodob inuu inagala hadlo ayuu doonayaa, oo saddexdaa qodob ka hadalkoogii buu doonayaa halkan inuu inoo warramo. Farafcu rafcihi damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega oo la damiyo ayaa horta rafco loo yaqaanaa. Rafcuhu waa xarafka ugu dambeeya kelmadda godidda la godayo, godaalkaasaa rafco la odhanaya. Farafcu rafcihi damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega damaha la daminayo weeyi. Wanasbu nasbihiina bilfatxi, fatxo ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii markuu yahay, joogsi la'aantii markuu yahay. Waljaru jarkiina bilkasrati, kasre ayuu ku sugnaaday, litabyiini, caddayn dartii, macnihiisa iyo la caddaynayo iyo icraabkiisa. Waljasmu jasmihiina fi saalimi, saalimka la jasmiyaa, bitaskiini sukuun ayuu ku sugnaaday. Icraabka uu halkan sheekhu inoo sheegaya waa icraabka asalka ah. Marka shay marfuuca aad aragto, maxaa lagu rafciyaa?
Rafcuhu muxuu ku sugnaadaa? Asal ahaan afar shay buu rafcuhu ku sugnaadaa. Rafcuhu mar damuu ku sugnaadaa, marna rafcuhu wow buu ku sugnaadaa, marna rafcuhu alif buu ku sugnaadaa, marna rafcuhu nuun, hubuutu nuun buu ku sugnaadaa. Sow rafcuhu afartaa kuma sugnaan jirin. Sheekheennu wuxuu yidhi farafcu damu aakhiri lxuruuf buu yidhi. Rafco haddaad doonayso waa xarafka ugu dambeeya daminta la daminayo ayaa rafca la yidhaahdaa buu ina yidhi. Kolkaa kii wowga iyo kii alifka iyo kii hubuutu nuunka saddexdaaba sheekhu uu ka aamusay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa talow saddexdaa sababta uu uga aamusay waa maxay? Sheekheennu halkan wuxuu ku raacay ama uu canjilayaa ama uu ay isku dhadhow yihiin culimadii dee luqadda, oo waxay odhan jireen rafcaha markay sheegayaan asalka rafcaha bay odhan jireen, asalka rafcaha. Eeg, shayga marfuuca ah asal waxa u ah in la damiyo. Kolkaa maxaa asal waxa u ah in la damiyo markaynu nidhi maxaa inaga hadhay? Khilaaful asalkiiyo wowgu dee waa lagu rafciyaa, laakiin asal ma aha, waa naa'ib. Alifkuna asal ma aha, waa naa'ib. Hubuutunuunkuna asal ma aha, waa naa'ib. Haddaba asalkiibuu ka hadlayaa sheekhu, wuxuuna yidhi farafcu rafcuhu damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega daminta la daminayo weeyaan. Damaha laftiisa ayaaba rafco ah. Kolka haddaba dariiqan sheekhu raacay ma dariiqii basriyiinta mise waa dariiqii kuufiyiinta? Ma kuufi buu sheekhu hadda raacay mise basri buu raacay? Kuufiyiintu waxay odhan jireen rafcaha lama arko. Markay rafcaha tilmaamayaan waxay odhan jireen tagayurun makhsuus wa calaamatuhu adama wamaa naaba canha. Damadu rafca ma aha, laakiin rafcay calaamad u tahay bay kuufiyiintu odhan jireen. Damadu rafca ma ahee maxay calaamad u tahay bay odhan jireen. Damadu rafca ma aha, laakiin rafcay calaamad u tahay bay kuufiyiintu odhan jireen. Waxaan haddaba halkan doonaynaa basriyiintuna waxay yidhaahdeen rafcuhu waa damaha laftiisa. Rafcuhu waa maxay bay yidhahdeen basriyiintuna? Waa damaha laftiisa. Haddaba hadalkani damuhu ma inuu calaamad rafco yahay buu inoo tilmaamaya mise inuu damuhu rafcaha laftiisii yahay buu tilmaamaya? Farafcu rafcihi damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega daminta la daminayo weeyaan. Damaha laftiisa ayaa rafco ah. Waa basriba mise waa kuufi? Sheekhu yuu waafaqay? Yuu waafaqay sheekhu? Basri buu waafaqay. Waa qowlkii basriyiinta ayuu qaatay ee ina lahaa rafcuhu waaba damaha laftiisa iyo waxa wakiilka ka ah. Halkaa waxa sheekha haddaba qadaran bilaa wuquufin. Markuu ina yidhi farafcu rafcihi waa rafcaha asalka ah weeyi, waa damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega damaha la daminayo bilaa wuquufin markuu yahay, laakiin waqfi la'aantii, joogsi la'aantii markuu yahay weeyi. Eeg, waa damahaasi waa dama daahira. Bilaa wuquufin taa dambe waxay ina fahansiisay in damahani dama daahira uu yahay. Farafcu rafcuhu damu aakhiri lxuruufi, waa xuruufta aakhirkeega damaha la daminayo ee welibana daahirka ah. Jaaa muxamedun markaan idhaa waa muxamedkaa godaalka ka muuqda ee muuqda weeyaan, waa bilaa wuquufin. Haddaba haddaynu maca wuquufin ka dhigno, muxamed haddaan waqfino oon jaaa muxamed idhaahdo, muxamed rafcihii wuxuu noqonayaa damaha qadaran ayuu noqonayaa, damaha qadaran ayuu noqonayaa. Haddii bilaa wuquufinta lagaba tagana, eeg, damahani daahir iyo muqadar kuu dooni ha noqdo ayaad odhan oo labadiiba uu kuu keenaya. Waxay yidhaahdeen culimmadu bilaa wuquufintani waa baabuliktifa weeyaan. Saw hadda nasbaha ma wato oo lama odhan wanasbu bilfatxi bilaa wuquufin, saw lama odhan. Nasbuhu fatxuu ku sugan yahay baa la yidhi bilaa wuquufin, waqfi la'aantii markuu yahay. Kooxay culimada qaarkood yidhaahdeen rafcahana bilaa wuquufintaa unbaa u qadaran, oo waxa weeye farafcu damu aakhiri lxuruufi bilaa wuquufin. Waxaase kasii wanaagsan in bilaa wuquufinta laga badaayo rafcaha hore ayaa sii wanaagsan, oo la yidhahda rafcuhu waa damaha xarafka ah ee kelmadda aakhirkeega la damiyo, ama ha ahaado daahir ama ha ahaado muqadar. Hadduu muqadar yahay waqfigii baa soo gelaya, markaa waqfigii iyo waxyaabo kale ayaa iska soo gelaya. Wanasbu nasbihiina bilfatxi fatxo ayuu ku sugnaaday. Waa nasbaha ka asalka u ah shayga la nasbinayo. Maxaa asal u ah? Ma in ya lagu nasbiyaa, ma in alif lagu nasbiyaa, ma in kasre lagu nasbiyaa, ma in xadfunuun lagu nasbiyaa, ma in fatxa lagu yaa asal u ah nasbahana? Waa asalkii baynu hadda ka hadlaynaa culimo. Haddaad laakiin ereygaa asalka ah halmaanto waa lagugu qabsanayo, sheekhu muxuu u jeedaa baa la odhan. Asalkaa haddii la halmaamo markanuu ina leeyahay farafcu damu aakhiri lxuruuf, haddii asalkiibuu ka hadlayaa adan odhanin, waxaa lagu odhanaya sheekhu muxuu u jeedaa? Dama uuna rafcuhu ma ahaan jirine, oo nasbuhu fatxo uun ma ahaan jirine, oo jarku kasre uun ma ahaan jirine, oo jasmuhu sukuun uun ma ahaan jirine, muxuu u jeedaa baa lagu odhan. Kolka waa inaad tidhaahdo sheekhu dariiqii asalka ahaa buu ka hadlaya. Wa nasbu nasbuhii, nasbihii aan soo sheegnay weeye. Ashani waa jinsiya oo ama cahdiye ka dhig oo Nasbihii ismiga gelayey iyo nasbihii ficilka gelayeyba way isla soo wada keensani. Wa nasbu nasbihii bilfatxi, fatxo ayuu ku sugnaaday. Waa in la fadxiyaa buu ku yidhi marka shayga la nasbinayo, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii markuu yahay. Maxaan odhanayaa haddaba? Ra'aytu Muxamadan baan odhanay. Ra'aytu Muxamadan, ereygaa Muxamedana waa nasbiyey, waa nasbihiina waa fatxaha ka muuqda wey, waana bilaa wuquufin. Haddii laakiin la waqfiyo, xagga dambe ayuu sheekhu ina odhan doonaa, halkan beyd soo socda ayuu inoogu sheegi doonaa, ayuu inoo tilmaamayo in xilliga waqfiga alif layskaga taagayo ayuu inoo sheegayaa. Haddaad waqfido alif ayaa meesha imanaya ama alif ayaad iskaga taagi. Wa nasbu nasbihi bilfatxi, fatxo ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii isagoo ah, wax waqfiya uu sitaane ma jiro. Waxaan u malaynayaa kitaabkaygan beyd baa iga maqan, beydka waqfiga ka hadlaya beyd idil buu ka tegey kitaabku, beyd buu ka tegey. Waa sax weeye, beydkan beydkii ku beydkan soo socduu ka tegey. Waxaa jira markan uu sheekhu inoo sheegay uu ina yidhi, bal hadda u fiirsada, sheekhu markuu ina yidhi wa nasbu nasbihi bilfatxi, fatxo ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii isagoo ah, waqfi la'aantii isagoo ah markuu ina yidhi, waqfi hadduu wato xagga dambe ayuu ina odhanayaa waqif cala almansuubi minhu bilaalif, waqif cala almansuubi minhu bilaalif buu ina odhanayaa. Mansuubka isaga waxaa loogu waqfiyaa alifo, ka mithli maa taktubuhu laa yakhtalif, sida aad qorayso oo kale. Ra'aytu Muxamedan haddaad waqfiyayso, fatxadii way iska qadarnaanaysaa oo aad waxaad u qoraysaa ra'aytu Muxamada baad, ra'aytu Muxamada, kolkaas sidii aad qoraysay oo kale ayaad ka dhigaysaa ra'aytu Muxamada. Wanasbu nasbihi bilfatxi, fatxo ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii marka uu yahay. Hadduu waqfi watana xagga dambuu inoogu keenayaa. Waljaru jarkii bilkasrati, kasre ayuu ku sugnaaday. Jarkiina kasro ayuu ku sugan yahay. Waa jarka ka asalka u ihi waa in la kasriyaa. Marartu bimuxamedin baad odhan, marartu bimuxamedin waa markii isna waa bilaa wuquufintii baa u qadaran. Markaynu nidhaa waljaru bilkasrati bilaa wuquufin baa u qadaran, oo baabuliktifo weeyaano bilaa wuquufintu meel kasta way soo gelaysaa baynu odhanaynaa. Waljaru jarkii bilkasrati, kasre ayuu ku sugnaaday. Marartu bimuxamedin, kasrahaas kaasaa lagu jarayaa. Laakiin waxaad ogaataa haddii la waqfiyo oo waqfi laga dhigo waljaru bilkasrati markaa uu ina yidhi haddii la waqfiyo waa la yska reebiyo, kasradii muqadar bay noqon. Marartu bimuxamed baad, marartu bimuxamed, Muxamed baad odhan. Waljaru jarkii bilkasrati, kasre ayuu ku sugan yahay. Haddaba culima waxa isweydiin leh, maxaa rafcaha, maxaa loo daminayaa ereyga marfuuca ah, maxaa loo fatxinayaa ereyga mansuubka ah, maxaa loo kasrinayaa ereyga majruurka ah? Kaasaa su'aala. Waa litabyiin, litabyiin, liajli tabyiini macnaahu, macnihiisa si loo caddeeyo. Qaydkaa litabyiini ihi dhammaan wuu u wada yaallaa saddexda xukunba, oo waxa weeye farafcu rafcuhu damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega oo la damiyo weeyi, litabyiini caddayn darteedna loo damiyo. Litabyiin halkaasuu gelayaa. Wanasbu nasbuhuna bilfatxi, fatxa ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii markuu yahay, litabyiini buu ugu sugnaaday, caddayn dartii, macnihiisa markaa in la caddeeyo ayaa loo fadxinaya. Waljaru jarkiina bilkasrati, kasre ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii markuu yahay, litabyiini, liajli tabyiini, tabyiin iyo caddayn dartii markuu yahay. Litabyiin meel kasta wuu soo gelayaa. Markaa haddaba icraabka waxaa loola yimaadaaba waa litabyiin, in wax la caddeeyo. Waljasmu jasmihii fi saalimi, ficil saalim ah, waa ficilka saalimka ee ka badbaaday xarfu cilaha. Waljasmu jasmihii fi saalimi, saalimka la jasminayeyna bitaskiini, sukuun ayuu ku sugnaaday. Bitaskiini, sukuun ayuu ku sugnaaday. Jasmo la jasmiyo saalimku sukuun ayuu ku sugan yahay. Haddaba halkaa asal baan u soo qadaray si cibaarada sheekhu ay sax inoogu noqoto. Ragga qaarkood ayaan asal soo qadarayn e odhanaya casharada soo socda ayaa qaybtan qayd u ah, oo cashiradaa soo socdaa maadaamay qayd yihiin wax kastoo ay inaga saaraan, asmaaulkhamsihi bay inaga saarayaan, marka la rafcinayo lama daminayo, wow ha lagu rafciyayna odhanayaan, jamac mudakar saalim way inaga saaray, wax kaste oo xagga dambe la soco xagga dambaa kaa saaraysa bay lagu leeyahay. Waljasmu jasmo Fi saalimi, fi lficli saalimi, fi lficli lmudaarici saalimi, ficilka mudaarica ah ee saalimka ah la jasmiyaa, bitaskiini reebid buu ku sugnaaday. Waa lam yelid oo kale, walam yuulad oo kale, walam yakun lahu axad kufuwan axadun oo kale weeye. Bartaa sheekhu wuxuu kaga baxay, sida inoo muuqata, wuxuu halkaa kaga baxay icraabka wixii uu inooga qadaray inuu inoo sharxo ayuu kaga baxay. Laakiin mucrabkii ayuu sii wadi doonaaye, ismiga munsarifka ah buu hadda halkan kaga hadlaya. Ismiga munsarifka ah ayuu kaga hadlaya. Waxaa la yidhaahdaa ismiga waxaa loo qaybiyaa mucrab iyo mebni. Ficil ismiga waxaa loo qaybiyaa mucrab iyo mebni baa loo qaybiyaa. Inuu ismigu mucrab yahay iyo inuu ismigu mebni yahay, labadaas ayaa loo qaybini. Ama waa mucrab ama waa mebni, wax ka dhexeeya se ma jiro mucrab iyo mebni. Haddaba ismiga mebnigiihi waa ka xarafka shabahay. Ismigu hadduu xaraf shabaho mebni buu noqonayaa. Ismiga mucrabkiihina waa ka aan xarafka shabihin. Haddaba ismigii mucrabka ahaa ee xarafka aan shabihin ee labada xarake ee kala duwan qaadanayey, ismigii mucrabka ahaa ayaa isna laba loo sii qaybinaya. Waxaa la odhanayaa mucrab mutamakin, eeg, mucrab amkan ah, waa mutamakin amkana baa la odhan. Mucrabkii mutamakin amkan ah iyo mutamakin hayru amkan ah. Ama waxaa la odhanayaa munsarif, mucrab munsarif ah iyo mucrab hayru munsarif ah, mucrab munsarif ah iyo mucrab hayru munsarif ah. Ka munsarifku waa ka tanwiinta qaata, ficilna ma shabihin. Ka hayru munsarifkuna tanwiinta ma qaato, ficil buuna shabahay. Eeg haddaba, mebnigu xaraf buu shabahay baynu lahayn, maalaayansarifkuna ficil buu shabahay baynu odhanaynaa. Markaa maalaayansarifku yuu shabahay baynu odhan? Ficil ayuu shabahay. Ismiga maalaayansarifkiihi wuxuu shabahay waa ficil, sida aynu arki doonno biidni illaahi tacaala. Haddaba ismigii maalaayansarifka ahaa ee ficilka shabahay ayaa usii qaybsamaya mufrad iyo jamac buu u qaybsami. Mufrad iyo jamac ayuu inoogu qaybsamaya. Sheekheenu abyaadan hore wuxuu si fiican inoogu qayaxaya ama uu kaga hadlayaaba asalkiisu mufradka maalaayansarifka ah buu ka hadlaya. Wanawin tanwiini alisma, ismigii tanwiini, alfariida ee la keli yeelay, almunsarifa ee tanwiinta qaadanayey, idaa darajta marka aad xidhiidhiso, qaa'ilan adigoo ku qowlaya oo akhriyaya, oo walam taqif adan waqfiyin. Wuxuu ku yidhi ismi mufrad munsarif ah waa inaad tanwiinisaa. Saddex shardi ayuu kaaga baahan yahay. Kow, waa inuu ismi yahay. Laba, waa inuu fariid yahay. Ereygaa fariidihi mufrad baa looga jeedaa, waa inuu mufrad yahay. Saddex, waa inuu munsarif yahay. Saddexdaa shardi, shardi afraad buu inoogu daray oo waa idaa darajta, xilliga aad waslinaysa aad xidhiidhinayso. Marka aad xidhiidhiso waad iska waxuu ku iska tanwiini eed waqfin weydo. Idaa darajta, marka aad xidhiidhiso, qaa'ilan adigoo hadlaya oo hadalka ku qowlaya, oo walam taqif aad waqfiyi weydo. Afartaa shardi marka la helo ismiga waa la tanwiininaya. Waaba Muxamed ba. Haddaba Muxamed maxaan ka yeeli? Waa mufrad munsarife. Ko waa ismi, laba waa mufrad, saddex waa munsarif, afar ma waqfiyayo. Maxaan odhanaya? Ra'aytu Muxamedan wa Caliyan. Wa Caliyan baan toos ula xidhiidhinay de ilan idaa darajta buu ina yidhi, laakiin ra'aytu Muxamadaa hamoodin. Muxamadaa waad waqfiya, hadalkii baad ku joojiso, waad waqfiyaysaa isaga markaa. Wanawin tanwiini alisma, ismigii tanwiini. Yaa iga baxay markaan alisma ku idhaa? Ficil iyo xaraf lama tanwiiniyo. Alisma markaan ku idhaa ficil iyo xaraf iyo jumlo lama tanwiiniyo. Alfariida oo mufrada oo la keli yeelay, alfariid waa mufrad. Yaa iga baxay haddaba shardigaa alfariida ah ama mufradka ayaa igaga baxay? Kii jamcii baa iga baxay ama musanihii. Almunsarifa oo munsarifa oo tanwiinta qaata ama ficilan shabihin. Yaa iga baxay almunsarifa markaan ku idhaahdana? Kii ficilka shabahay ee maalaayansarifka ahaa. Idaa darajta, marka aad xidhiidhiso, qaa'ilan adigoo ku qowlaya hadalka, oo walam taqif adan waqfiyin, waa markaad xidhiidhinayso eedan waqfiyin. Maxaa iga baxay shardiga idaa darajta qaa'ilan walam taqif markaan idhaahdo? Maxaa shardigaana iga baxay? Idaa darajta qaa'ilan walam taqif, shardigaa maxaa iga baxay? Waxaa iga baxay kan isla kan markaan waqfiyayo ayaa iga baxay. Haddaba idaa darajta waa markaan xidhiidhinayo, walam taqifna waa markaanan waqfiyin.
Labadan jumle way isku cadfan yihin, wayna isku macno uun beydku ku buuxsaday. Idaa darajta waa markaan xidhiidhiso ee aadan waqfiyin, walam taqifna waa markaadan waqfiyin unaad xidhiidhiso uun. Labadan jumlo, idaa darajta iyo walam taqiftu, waa isku macno eh beydkuunbuu ku buuxsaday, macno dheeraada ma sitaan. Laakiin midiba dhinac buu manduuq ka dhigay, ka kalena dhinaca kale uu mafhuum ka dhigay. Hadda idaa darajta markaan ku idhaa, maxaa manduuq ii ah? Dalaalada manduuqa ii waa maxay? Idaa darajta xidhiidhinta ayaa manduuq ii ah. Maxaana mafhuuma? Lama waqfiyaya ayaa lagu leeyay. Maxaa la diiday? Waqfigii baa la diiday. Waqfiga maa lagu hadlay mise wasligaa lagu hadlay? Wasligaa. Walam taqiftiina yaa lagu hadlay? Waqfigii baa lagu hadlo, yaadan waqfiyin baa lagu yidhi. Maxaa mafhuuma markaa? Waad waslisay baa lagu leeyahay. Kolka midba mid buu manduuq ka dhiganaya, ka kalena mafhuum buu ka dhiganaya. Wanawin, iska tanwiini, alisma, ismiga tanwiini, ismiga alfariida mufradka ah, almunsarifa ee munsarifka ah, idaa darajta marka aad xidhiidhiso, qaa'ilan adigoo ku qowlaya hadalka oo walam taqif adan waqfiyin. Haddaad waqfido balka waran. Waqif, waqfi, cala almansuubi, mansuubka oo minhu kan ka tirsan, mansuubkan dee minhu kan mufradkan munsarifka ah ka tirsan iska waqfi. Bilalifi, alif ku waqfi, alif baad ku taagaysaa. Ra'aytu zayda, ra'aytu zayda, alifkaasaad ku waqfiyi. Waqif, waqfi, cala almansuubi, la nasbiyaha dushiisa waqfi, oo minhu mufradkan munsarifka ah ka tirsan, bilalifi, alifku waqfi. Ka mithli maa kii oo kaleba weeyi taktubuhu aad qoraysay oo laa yakhtalifu ma khilaafayo. Waa si aad qoraysay unbuu waqfigu la mid yahay. Ra'aytu Muxamedan, horta maxaa la qoraa? Ma daalkaa lagu daayaa marka la qorayo mise daalka alif baa ka dambeeya? Alifkaa maa la akhriyaa xilliga waqfiga? Akhri buu ku leeyahay. Kolka alifkii baad akhriyood ku taagi, alifkaasina wuxuu noqonayaa tabta waqfigii oo kaluun. Waqifniyaho waqfi cala almansuubi, la nasbiyaha waqfi, minhu mufradkan munsarifka ah ka tirsan, bilalifi, alifku waqfi. Ka mithli maa kii oo kaleba weeyi taktubuhu aad qoraysay oo laa yakhtalifu ma khilaafayo, haba yaraatee ma khilaafayo. Taquulu, waxaad odhanaysaa: Camru, ninka Camarihi, qad adaafa wuxuu martigeliyey Zaydan, Zayd buu martigeliyey. Wa Khaalidu, ninka Khaalidihina, saada wuxuu soo uwaadhsaday alghadaata, aroortii hore, saydan uwaadh ayuu soo uwaadhsaday. Haddaba sheekhu laba tusaale ayuu keenay oo mufrad munawan mansuub ah oo la waqfiyaya ah. Wuxuu ina yidhi ka koobaad: Camrun qad adaafa zaydan. Munawanka mansuubkii waa kee? Waa zaydan. Kolkaaseen ku waqfiyaa? Alif, zaydaa baan odhan. Taquulu camrun qad adaafa zayda, zayda, alifkaasaan akhriyaya. Wa Khaalidun saada alghadaata sayda, kan dambana saydan buu ahaaye, sayda ayaan odhan oo alifkaasaan isna ku taagaya. Sayda, alifka ayaan isna ku taagaya. Haddaba sheekhu labadan tusaale wuxuu u soo celiyey, haddii ereyga sayid ihi laba macno ayuu leeyahay. Qolo sayidka waxay ku macneeyaan masder, oo saada wuu u uwaadhsaday, saydan uwaadhsi bay odhanayaan, oo waa masder uwaadhsi ah. Qolona saydan waxay ku macneeyaan shayga ismi weeyaan la uwaadhsadaha loo yaqaano, oo saydan waa la uwaadhsade, ka la uwaadhsanayo uwaadha lafteeda ayaa sayid loo yaqaanaa. Haddaba haddaynu nidhaahno saydan waa masder, haddaynu nidhaahno, ka hore ee zaydana wuxuu usoo qaatay ismulcayn. Ismulcayn waa waxay ishu qabato. Mufradkan mansuubka munawanka ee la waqfiyaya ismulcayn wax la arki kara ha ahaada sida zayd. Saydanna ismulmacna ha ahaada waxaan la arki karayn sida masderka zaydan iyo juluusan oo kale. Saydan haddaan masder ka dhigano, haddii aan zaydan uwaadha lafteeda ka dhigano waan heli karnaaye. Ereyga zayd ah wuxuu u soo qaatay ha noqdo buu ku leeyahay ereygan zayd ihi, ereygan zayd ihi waa inuu noqdo wax caqli leh, caqli ahaan buu usoo qaatay. Saydanna waa uwaadhiyo, waa wax la arki karo, waa sakaanadii iyo goodirkii iyo wixii lamidka ahaa, waa la arki karaa sida zayd loo arki karaye laakiin caqli bayna lahayn. Haddaan zaydan ku macnayno uwaadh, wuxuu laba tusaale uga dhigay: mid wixii caqliga lahaana zayd buu ka soo qaatay, wixii aan caqliga lahaynna saydan buu ka soo qaatay, laakiin labaduba waa ismulcayn la arki karayo. Haddaynu nidhaa saydan waa ismulmacno oo waa masderna, waxaynu leenahay zaydanna wax la arki karayuu ka soo qaatay, saydanna waxaan la arki karaynin buu ka soo qaatay. Taquulu, waxaad odhan: Camru, ninka Camarihi, qad adaafa wuxuu martigeliyey zaydan, zayd buu martigeliyey. Wa Khaalidun, Khaalidna, saada wuxuu soo uwaadhsaday alghadaata, aroorta hore, saydan uwaadhsi ayuu uwaadh buu soo uwaadhsaday. Wa tusqidu, waad xadfi.
Atanwiina, tanwiintan waad xadfi. Tanwiintii zaydan iyo zaydan ku jirtay, tanwiintaa waad xadfi. In adaftahu, haddaad mudaaf ka dhigto. Haddaad hadda kitaaban, qara'tu kitaaban, haddaan kitaaban taa mudaaf ka dhigo, tanwiinta waa inaan jaraa. Maxaan odhani? Qara'tu kitaaban naxwi, kitaaban naxwi. Wa tusqidu, waad xadfi, atanwiina, tanwiintii waad xadfi. In adaftahu, haddaad idaafayso oo mudaaf aad ka dhigto. Haddaan mudaaf ka dhigno waynu xadfaynaa. Ow in yakun, haddii uu ahaado, ow in yakun, haddii uu ahaado, qad caraftahu, kii aad macrifaysay, bilaami, laam aad ku macrifaysay. Haddaad al ku dartana sidoo kale tanwiinta waad xadfi. Oo zaydan maxaad samayn? Azayda baad odhan, ra'aytu zayda ayaad odhan. Tanwiintii waad xadfi labadaa jeer, haddaad mudaaf ka dhigto iyo haddaad al ku dartaba. Wa tusqidu, waad xadfi, atanwiina, tanwiinta ayaad xadfi, in adaftahu, haddaad idaafayso. Ow amase in yakun, hadduu ahaado, qad caraftahu, kaad ku macrifaysay, bilaami, laamkaad ku macrifaysay. Mithaaluhu, tusaalihiisu, jaa'a, waxaa yimid, ghulaamulwaali, ninkii waaliga ahaa ee magaalada xukumayey wiilkiisii baa yimid. Ereygaa ghulaamu ihi tanwiin buu sitay. Tanwiintani ama ha ahaato fatxatayn, ama ha ahaato damatayn, ama ha ahaato kasratayn, xilliga aad doonayso inaad mudaaf ka dhigto waa inaad xadaftaa uun. Mithaaluhu, tusaalihiisu, jaa'a, waxaa yimid, ghulaamulwaali, waaliga ghulaamkiisii iyo inankiisii ayaa yimid oo kaleba weeyi. Wa aqbala, waxa soo qaabilay, alghulaamu, kii yaraa ayaa soo qaabilay, kalghazaali, garanuugoo kale isagood moodo. Kii yaraa ayaana soo qaabilay kiiyood garanuug moodo ayuu yidhi. Haddaba alghulaamudaana maxaa laga xadfay? Tanwiin oo ghulaamun buu ahaa. Sababta looga xadfayna waa asha gashay. Wa aqbala alghulaamu, al ayaa gashay. Kan hore jaaa ghulaamulwaaliina, ghulaamkaa hore tanwiin baa laga xadfay, sababtuna waa idaafada loo idaafeeyey alwaalida loo idaafeeyey. Macnaha aynu isa soo saaranno inta baabulicraabka. Wain turid, haddaad doonto, an tacrifa, inaad garato, alicraaba, icraabka inaad garato, litaktafiya, si aad u raacdo, fii nudqika, hadalkaaga, asawaaba, saxda si aad u raacdo, fa innahu, isaga icraabki ihi, yejrii, wuu dureersan, birafci, rafco ayuu ku dureersan, uma aljari, jar ayuu ku dureersan, wanasbi, nasbo ayuu ku dureersan, waljasmi, jasmo ayuu ku dureersan, jamiican, dhammaan isagoo ah. Farafcu, rafcaha, iyo wanasbu, nasbuhu, bilaa mumaanicin, mid manciyo la'aantii iyagoo ah, qad dakhalaa, way galeen, filismi, ismigii, iyo walmudaarici, mudaariciiba. Waljaru, jarkiina, yastaahiru, wuxuu la gooni noqday, bilasmaa'i, asmaada. Waljasmu, jasmuhu, filficli, ficilka dhexdiisa ayuu ahaaday, bilamtiraa'in, shaki la'aantii. Farafcu, rafcihii, damu aakhiri lxuruufi, xuruufta aakhirkeega damaha la daminayo weeyi. Wanasbu, nasbuhuna, bilfatxi, fatxo ayuu ku sugnaaday, bilaa wuquufin, waqfi la'aantii markuu yahay. Waljaru, jarkiina, bilkasrati, kasre ayuu ku sugnaaday, litabyiini, caddayn darteed buuna ugu sugnaaday. Waljasmu, jasmo, fi saalimi, saalimka la jasmiyaa, bitaskiini, reebid buu ku sugnaaday. Baabu lismi alfariid almunsarif, ismiga mufradka ee munsarifka ah. Wanawin, tanwiini, alisma, ismiga, alfariida, mufradka ah, almunsarifa, ee munsarifka ah, idaa darajta, markaad waslinaysid ama aad xidhiidhinaysid, qaa'ilan, adigoo ku qowlaya, oo walam taqif, adan isku taagin. Waqif, waqfi, cala almansuubi, la nasbiye, oo minhu, ismigan mufradka ah ka tirsan, bilalifi, alif ku waqfi, ka mithli maa, kii oo kaleba weeyi, taktubuhu, aad qoraysay, oo laa yakhtalifu, ma khilaafayo. Beydkaasi wuu ka maqan yahay kutubteennan qaar. Waqif cala almansuubi minhu bilالif ka mithli maa taktubuhu laa yakhtalif. Taquulu, waxaad odhanaysaa, Camru, ninkii Camar ahaa, qad adaafa, wuxuu martigeliyey, Zaydan buu martigeliyey. Wa Khaalidun, Khaalidna, saada, wuxuu uwaadhsaday, alghadaata, aroortii, saydan uwaadhsi buu uwaadhsaday. Wayusqidu tanwiin halkaa wayusqidu mu yidhi mise watusqidu buu yidhi? Ta in laga dhigaa sii fiican. Watusqidu, waad xadfi, atanwiinu, tanwiinta ayaad xadfi, in adaftahu, haddaad mudaaf ka dhigtood idaafayso, ow in yakun, haddii uu yahay, qad caraftahu, ka aad ku macrifaynayso, bilaami, laam aad ku macrifaysay. Mithaaluhu, tusaalihiisu, jaa'a, waxa yimid, ghulaamulwaali, ninkii waaliga ahaa wiilkiisii ayaa yimid. Wa aqbala, waxaana soo qaabilay, alghulaamu, inankii yaraa ayaana soo qaabilay, kalghazaali, garanuug oo kale isagoo la moodo. In sha Allahu tacaala bartaa Ayuu cashirkeennii inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.